Gudoomiyaha Midowga Afrika Maxamuud Cali Yuusuf ayaa shalay tegay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waa booqashadiisii koowaad ee uu sameeyey tani markii loo doortay Gudoomiyaha Midowga Afrika ee bartamihii bishan ee Febraayo ee sanadkan. Wuxuu Muqdisho tegay xilli uu dalka ku jiro xaalad dagaal oo culus, halkaasi oo gobollada Bari, Shabeellada Hoose iyo Shabeellaha Dhexaba ay ka socdaan dagaalo lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Soomaaliya waa mid ka mid ah dalka uu shaqadan uu ka hayo Ururka Midowga Afrika, iyadoo 17 sano ka badan ay Soomaaliya ay joogaan ciidan ka socda Midowga Afrika. Maxamuud Cali Yuusuf, mid ka mid ah shaqooyinkii ugu waaweynaa ee horyaalla ay ku lugta lahayd Soomaaliya waxay ahayd xiisadda u dhexeysa labada waddan ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Wuxuu hadda waqti gelinayaa hanaanka wada shaqaynta dowladaha, gaar ahaan howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan soo dhaweyn ah magaalada Muqdisho ugu sameeyey Maxamuud Cali Yuusuf, Gudoomiyaha Midowga Afrika. Ninkan ayaa sheegay sababta ugu doortay inuu Soomaaliya ay noqoto dalka ugu horreeya oo booqanayo tan iyo markii loo doortay xilkan. Sababta waxa uu ku sheegay in mid la xiriirtay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo uu sheegay inuu ahaa madaxweynihii koowaad ee taageero u fidiyo markii uu isku soo sharaxay xilka Gudoomiyaha Midowga Afrika. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la xasuustaa inuu tuuray musharaxii Soomaaliya xilkan, Xildhibaan Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan, halka uu si cad u sheegay madaxweynuhu inuu codkiisa uu siinayo musharaxa Jabuuti. Ninkan reer Jabuuti ayaa tartan adag kadib waxuu xilkan ugu adkaaday ra'iisul wasaarihii hore ee Kenya Raila Odinga. Tani waa booqashadiisii abaalka, laakiin dhinaca kale waxaa muhiimad gaar ah ku fadhida inuu xilligan uu ku soo aaday oo ah waqti aad u muhiim ugu ah Soomaaliya. Dhinaca shaqada gudoomiyaha Ururka Midowga Afrika, waxa uu sheegay inuu sii wadi doono taageerida joogtada ah ee uu siiyo Soomaaliya. Waxa uu aad u ammaanay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hadalkiisa laga fahmayay kaalmo iyo garab istaagid intii hore in ka badan uu ka heli doono ururkan inta uu hayo xilka ninkan. Socdaalkii uu shalay ku tegay gudoomiyaha Ururka Midowga Afrika Maxamuud Cali Yuusuf iyo khudbadiisa waxaa kaloo laga gartay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu saameyn xoog leh ku dhex yeelan doono hoggaanka golahan dhowrka sane ee soo socota. Howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee loo yaqaana AUSSOM ayaa dhowaan si buuxda loo dhaqaajin doonaa, iyadoo dowladaha Masar iyo Itoobiya ay wadajir ay u qayb qaadan doonaan. Ciidan ilaa iyo 900 oo Masaari ah ayaa la filayaa in la geeyo gobolka Shabeellaha Dhexe sida uu qorshe uu yahay, halka Uganda iyo Itoobiya ay noqonayaan labada wadan ee ugu ciidanka badan ee howlgalka cusub. Haddaba sidee u aragtaa adiga?